Dee haweeney kaa ajnabi ah oo gayaankaaga ah inaad iskala sheekaysato waa edab darro, hadhowna dhibaata ka dhalanaysa. Waayo dad fara badan dhibaatooyin fara badan oy la daalaadhacayaan waxa u sababa marka horey sahashadeen hadalka haweenka oo halowdoodiiyo hadalkooda waa la fududaa. Laakiin aad iska dhuranto uunood caawo dhan hadasho uunoo waagu kuugu baryo, dee waxa weeyaan dhaqan xumadaasi waxay dhashay waad ogtihi. Qofkii isagoo masaajid dhex jooga baa laga yaabaa inuu dembaabo, maalinba tallaabaad soo qaadaysa ilaa maalinta dambe ay caadi noloshaadii ka mid noqoto. Gabadh inaad iskala haasowdood caawo dhan iskala hadashood la sheekaysa, dee maxaa ka dambeeya? Balaaya ka dambaysa, khayr kama dambeeya Barkhadi. Calaa qadri alxaaja hadalkaagu ha xisaabsanaado. Haddaad cashar u marinayso, aad anu waxaan u dhibsadaa imika uma dhigaba duruusta dee caamka ah mooyaane, muxuu ahaa dee meelaha ay kala socdaan mooyaane. Beri hore ay igu dambeysay inaan haween gaara intaan soo hor fadhiisto kitaab kala furo. Dee markii horena dan iyo daruurun bay nagu kalifasay, lakiin waxaad dhibsanaysaa oo xaqiiqo ah, yacni soo horfadhiisigooda tooska aad u soo hor fadhiisanaysa hadda adoo khayrun ka hadlaya, xaraj iyo cidhiidhi baad dareemaysa. Waa dhibaatooyinka dee tacliinta nidaamiga ah ee kalaasyada iyo fusuusha la gelaya. Laakiin asalku wuxuu ahaa iyo aslamka badbaadadu ku jirta iyo tahaaratu alquluub in min waraa'i xijaab, iyadoon yani xijaabba u dhexeeya dee raggii iyo dumarkii oo aan laysu soo hortaagin in wixii loo gudbinayo loo gudbiyo. Asalku saasuu ah. Iminka se dee waa laga tego, waad ogtihin xaalkeena, jaamacad iyo macad iyo madrasadba waa waxyaabaha tacliinta nidaamigu da ay wadato. Waxaa ka mid ah waxyaabaha xadiidka laga qaadanayo kasratu xayaa'i asaxaaba Ridwaan ullaahi calayhim, saxaabada dhowrsoonaantoodii faraha badnayd iyo xishoodkoodii iyo xayahoogii aad iyo aadka u fara badnaa. Waayo Safwaan ibnulmucatal assulami markuu Caasho arkuu gartay, kamuu badin inuu yidhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun bas. Xataa xadiidka kuma sugna inuu yidhi assalaamu calaykum, siduu uga dhowrsanayo iyo dhowrsoonaantiisa. Kuma sugna inuu yidhi maxaa kugu dhacay, iska waran, sidee tahay, abadan. Iyaduna isagaaba istirjaacsadee kelmad may soo dallicinba, keliya waxay tidhi fakhamartu wajhii, markiiba wejigaygaan daday, sidii xijaabkiiyo xishmadda iyaduna ugu dadaalayso. Marka de waxaa laga qaadanayaa dee haweeney kaa ajnabi ah oo gayaankaaga ah inaad iskala sheekaysato oo aad tidhaahdo waxba xumaan uma jeeda waanu iska sheekaysanaynaa, waa edab darro, hadhowna dhibaata ka dhalanaysa. Waayo dad fara badan dhibaatooyin fara badan oy la daalaadhacayaan waxa u sababa marka horey sahashadeen hadalka haweenka oo halowdoodiiyo hadalkooda waa la fududaa, markii dambena waa ku halaagsameen. Marka waa inaad ka digtoonaato yacni qof ajnabi ka ah oo dumar ah inaad ayris kala hadasho. Alkalaamu calaa qadri alxaaja, dan baa keenta iyo xaajo ayaa keenta hadalka. Maaha biduuni xaaja caawo dhan inaad hadalun iska wado oo tidhaahdo waxba dhibaato ma leh. Waa waxyaabaha aakhiru zamaanka ina dhibay. Marka haddaad macallin u tahay, haddaad maamul u tahay, hadday shaqa idinka dhaxayso, calaa qadri alxaaja, dan baa laga hadlaa iyo xaajo iyo maslaxa waxay keensatay. Laakiin aad iska dhuranto uunood caawo dhan hadasho uunoo waagu kuugu baryo, dee waxa weeyaan dhaqan xumadaasi waxay dhashay waad ogtihiin. Qofkii isagoo masaajid dhex jooga baa laga yaabaa inuu dembaabo oo dembi iyo macsiyo ku dhaco. Qofka basharkiina naftiisa yani ma damaanad qaadi karo. Marka hore hadda qofka wanaagsani, bal ogaada, qofka wanaagsani marka hore waxaa laga yaabaa maskaxdiisa iyo maankiisa inaanay kuba soo dhicin xumaan samee, uma jeedaba. Laakiin dee sisi yar bay kuu soo gelaysaa, soo ma? Asalaamu calaykum, salaantaa iyo iska warrantaasaa maalinta hore aad ku dhaafaysa, maalinta dambe in yar baa la yaro dhaafaya, maalinta shaydaan dee ibliiskii ila wuu ku garab taagan yahay, maalinba sidaa tallaabo u qaadayso adoo bed ku jiruun baad arkaysa. Xayaha laftiisu qofka sisi yar buu uga siibanaya xishoodku. Waxaa laga yaaba maalinta ugu horreysa salaanta gebigaagu waad xishoonaysaayo, waad khajilaysaayo, ila waxaad dhaqan u lahayd maahe. Sisi yar isagoo daaha kaaga faydaya shaydaankii baad arkaysaa, tartiib tartiib maalinba tallaabaad soo qaadaysa ilaa maalinta dambe ay caadi noloshaadii ka mid noqoto. Gabadh inaad iskala haasowdood caawo dhan iskala hadashood la sheekaysato, dee maxaa ka dambeeya? Balaaya ka dambaysa, khayr kama dambeeya barkhadi. Marka calaa kullin.
Waa in lagaga daydaa saxaabatu Rasuulillaah xayaha iyo xishoodka. Qofka xishoodku wuu qiimeeyaa, wuu qurxiyaa. Aadamaha karaamadiisu waa filxayaa. Geed qoloftii iyo jidhiftii laga diiray soo qallali maayo. Waxa ku asturaya hugaagu, waxa ku qurxinaya qiimaha uu ku jiraa waa xayaauka. Idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Hadaad xishoon weydo waxaa doonta samee. Macnaha laguuma fasixin, laakiin waxay tilmaamaysaa qofkii dee dabar xidhaaba ma jiro haddii xaye laga waayo. Xooluhuu shabbahaya iyo xooluhu wax ka waabanaya, bimansilati alxayawaanaat baad u soo dhacaysaa, karaamadii aadaminimo waad ka siibanaysaa. Ilan mukaram baad ahayd markii hore, sharaf Ilaahay ku siiyey. Marka dhallinyaroy, laa tatasaahaluu fii mukhaatabati annisaa, war ha fudaydsanina hadalka haweenka. Calaa qadri alxaaja hadalkaagu ha xisaabsanaado. Haddaad cashar u marinayso, aad anu waxaan u dhibsadaa iminka uma dhigaba duruusta dee caamka ah mooyaane, muxuu ahaa dee meelaha ay kala socdaan mooyaane. Beri hore ay igu dambeysay inaan haween gaara intaan soo hor fadhiisto kitaab kala furo. Dee markii horena dan iyo daruurun bay nagu kalifasay, lakiin waxaad dhibsanaysaa oo xaqiiqo ah, yacni soo hor fadhiisigooda tooska aad u soo hor fadhiisanaysa hadda adoo khayrun ka hadlaya, xaraj iyo cidhiidhi baad dareemaysa. Waayo labadan jins Ilaahay uu kala durkiyey si aanay isugu fidnoobin, waa la kala xijaabay, aad baa qawaacid badan baa loo dhigay. Waxaasoo qawaacidana waxaa loo dhigayaa inaan xayaha iyo xishoodka laga tegin oon dhibaata dhicin. Marka asal ahaan qofka ninkii wuxuu murtaax ku yahay habi qalbigiisu uu ku degan yahay inuu saasoo kale rag hor fadhiyo rag u dhigay, ila waa isku jinsiya. Gabadhu waxay murtaax iyo habi ku tahay oo ay nafteedu ku degan tahay inay dee haween sidaasoo kale wax u dhigayso waxu sheegayso. Laakiin labada jinsi marka ee kala duwan ay iyagii wax dhex marayaan, tacliintii iyo hadalkii iyo adigiibaa is ururinaya, iyagiibaa is ururinaya, dee waa dad marka horeba shariicadu ay xijaab iyo teed u dhexaysiisay. Weliba sida awlihii, waidaa sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaab, laa shaka walaa rayb. Iminka tacliinta nidaamiga dhibaatooyinkii soo kordhisay, dee qofkii inuu dumarkiisa soo hortaaguu u sharxuu dhex gala mooye, waxaa laga yaaba inuu xiisadu galaaba inay ku adkaato. Waa dhibaatooyinka dee tacliinta nidaamiga ah ee kalaasyada iyo fusuusha la gelayo. Laakiin asalku wuxuu ahaa iyo aslamka badbaadadu ku jirta iyo tahaaratu alquluub in min waraa'i xijaab, iyadoon yani xijaabba u dhexeeya dee raggii iyo dumarkii oo aan laysu soo hortaagin in wixii loo gudbinayo loo gudbiyo. Asalku saasuu ahaa. Iminka se dee waa laga tego, waad ogtiin xaalkeena jaamacad iyo macad iyo madrasadba waa waxyaabaha tacliinta nidaamigu da ay wadato. Marka calaa kulli xaal, haddii laga fursan waayo sida maantoo dee laynagu ibtileeyana, waa inay haweenkuna ku dadaalaan xishmadda iyo xijaabka iyo xayaa, oo fasalka markay imanayso aanay dee isa soo qurxin. Haddii iyada lafteedi iyadoo shareecadii dhiganaysa tabaruj ay ku timaado fasalkii shareecada, dee waxa weeyaan waa fitna. Marka kow iyadu waa inay jidhkeeda, maradeeda, jilbaabkeeda, xishoodkeeda, xijaabkeeda waa inay aad ugu soo dadaasho oo aanay fudaydsan. Adigan waxu dhigayaana dee waa inaad taxadirto. Waxaad waxu dhigaysaa waa haweene, rag ma ah. Markaad rag waxu dhigayso wax badan baa kuu furan, laakiin haween markaad u dhigayso, haweenka markaad u dhigayso, kelima fi tabaruj waa wakhtigaaba inagu yaray, baaraka allahu fiikum. Marka haween markaad wax u dhigayso waa arrin xasaasi ah oo dareen badan iyo wax badani ku xeeran yihiin. Marka ninka raggee haween waxu dhigaya biduuni sitaara ama waxa weyan iyadoon teed u dhaxayna, taxadar badan baa la gudboon oo wax fudud ma ah. Gabadha sitaarad la'aan ninka soo hor fadhiisanaysa macallinka wax loo dhigayana taxadar badan baa la gudboon oo wax iska caadi oo iska sahlan ma aha. Hadday gabadhi waxu dhigaso dee waa caadi, laakiin kol hadduu nin ajnabi waxu dhigayo dee baradeedii ma joogto, maxaarimteediina lama joogto, waa inay xijaabkeeda dib u eegto. Marka haweenka maanta sida akhuuna uu tilmaamay, khayr allaha siiye, tabarujku waa badan yahay maanta, wadaad iyo waranlaba. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula. Inat iyadoo jaamacaddii tegasa, iyadoo macadkii tegasa, iyadoo muxaadaradii tegasa, Ayaa haddana waxay isu qurxinaysaa sidii wax caawa la aroosayo la gelbinayo. Waa fitanka iyo mafaasidda maanta bulshada ku baahday aadka u faraha badan leh. Haweenku waa inay ilaahooda ka baqaan. Gabadha mu'minadda ah ee rajaynaysa raxmadda Rabbigeed, ee ka cabsoonaysa cadaabka Rabbigeed, ee iimaanka iyo towxiidka ku toosan, ee doonaysa if iyo aakhiraba inay guulaysato, waa inay ka fiirsato siday baradeeda bannaanka uga baxayso iyo qaabkay bannaanka u tegayso, ama goob cibaada ha u socoto ama goob cilmi ha u socoto, waa inay ka fiirsato. Waa inaanay xijaabkeeda fududaysan. Kol hadday baxayso oo raggii indhihii raggu ay ku dhacayaan, gabadha muwafaqadda ah ee wanaagsan ee khayrka la waafajiyey, almuwafaqa, waxa weeye quruxdeeda u muujin maysa rag ee way ka qarinaysaa. Walaa yubdiina ziinatahun ilaa maa dahara minha. Marka qodobkaa waxaan isku dul taagay waa aafo iyo dhibaato bulsheed oo mujtamaceenna maanta ku badan, oo dhallinyarta raggii aanay ka badbaadin, oo haweenku aanay ka badbaadin, oo wadaad iyo waranle midna aanu ka badbaadin oo badan. Marka dee nin walowba adaa dawadaada og. Qofka doonaya caafimaad inuu caafimaad qabo, qalbigu ma sahlana. Qalbigaagu waa inuu fayow yahay, jidhkaagu waa inuu fayow yahay. Qalbigaaga iyo jidhkaagaba waxa u caafimaad badan inaad isdhowrto oonad wax walba ku dhicin. Haddii kale labaduba way bukoonayaan. Qalbigaagu wuu bukoonaya oo shahwatu zina iyo faaxishada iyo hadalka dumarka oo ay naftu dee u soo xiisooto, shahawaadkaasaa gelayo, qalbiga waad ka bukoonaysa. Fayamac aladii fii qalbihi marad, maradu shahwati zina baa ku gelaya, qalbigaad ka bukoonaysa, jidh ahaanna waad u bukoonaysa. Hurdaba inaad ladi weydood laba indhood isku geyn weydo, kuu dhandhami weydo ayaa suurtowda. Xanuunno kala, yacni cudurro kala duduwan inay kugu dhacaan baa suurowda. Ila hurdalaanta ma cudur ka weyn baa jira? Wajacalna nawma subaatan. Hurdadu waa raaxo. Qofku maalin oo dhan tacabka iyo daalka uu ku jiro wuxuu kaga go'ayaa habeenkaa uu seexanayo. Wuxuu soo toosaya isagoo fareesha oo firfircoon oo fayow oo cibaadadii tamar iyo awood u haya. Xalay gidda haddaad mobil ku soo jeeday, maxaa waagu kuugu baraya adoon sinaba ahayn, oon shaqo tegi karayn, oon waxba qabsoon karayn, oo gebigaagu jajaban tin iyo cidhib, oon kici karayn? Maxaad faa'iiday? Dareenkaagii iyo wixii Alla kugu abuuray baa isku kicisay, caafimaadkaagii baad ku duushay oo aad waxyeeshay waxyaabo fara. Qofka caqliga leh yacni xaaje aanu meeshii uu ku gudan lahaa aanu joogin, yacni isku kaakicin maayo. Kitaab walba meeshiisa lagu furaa, soo maaha? Guurka la sug, xooggaaga iyo caafimaadka Alla ku siiya ha ku ciyaarin, ha isaga dheeli. Hadhow baad farta dhexda ka qaniini oo markay xalaashii timaado aad waxba isla waaye. Waayo cuquubaadka ka dhasha waxaa ka mid ah dadka macaasida caadaysta. Waxaan la yidhaha alcaada siriya iyo ilan hadhow qofkii waxyaabo badan bay naftu ku kalifaysaa markuu waxaan caadaysto. Alistimnaa, inuu biyihii iska keenaa laga yaaba inay ku kalifto hadduu waxaasun daawado ama hadal haweenunu wado. Waxyaabaha ka dhasha maxaa ka mid ah? Hadhow markuu guursado awooddii ragannimo inuu iskaba waayo. Maxaa ka baabi'iyey? Dembiga iyo macaasida iyo balaayada uu soo caadaystay uu ku dhex jiray. Waa wakhtigaad u baahnayd taran iyo reer iyo awood xalaal aad ku gudato ayaad iska waayeysa. Marka Ilaahayna waad caasiday, naftaadii iyo mustaqbalkaagii ragannimona waad ku duusho, waad baabi'isay. Maxaa kuu soo kordhay? Marka calaa kullin, rag iyo dumarba arrintaas waa in aad iyo aad looga digtoonaado. Baaraka allahu fiikum.